Xulka England waa mid ka mid a xulalka ugu yaabka badan adduunka waaye. Runtii xulkan maanta waxyaaba fara badan aan ka dhihi doonaa. War xidigaha uu haysto playerskooda waa kuwa kooxaha haddatan ugu khatarsan u ciyaaro waaye, weliba kooxahaas hogaamiyey waaye. Playerska England u ciyaaro kooxahooda waxay ka yihiin kuwooda ugu fiican leh, weliba dadka waxay ka mid yihiin kooxahooda dadka waday ka mid yihiin. Saas ee tahay, waxaa soo player inta England isugu imaaday haddana markay England ay noqoto in England xul kale la ciyaartay ay noqonaysaa xulka xul booja u noqonaa. Waa la yaabay waxa players meesha joogo maanta, waa yaabay. Marka ugu dambeysay, yani playerka ugu dambeeyay oo lagu soo daray xulkan wuxuu ahaa Mino, midkaasoo ahaa kii ugu hadalhaynta badnaay. Southgate 5 maalin ka hor players squadkiisa uu yani uu soo saaray. Waxaas oo dhan ka hadli doonaa. War maanta xulka Soomaaliya xitaa waa ciyaari doonaa, isagana waxbaan ka dhihi doonaa. Marka waxa ugu weyn muuqaalkan usoo duubo yani waxaa waye xulka England waay, waa xul iga yaabiyo, waxyaaba fara badan aan ka dhihi doonaa hadduu Allah awooda leh uu ka raali noqdo. Marka waxaa idin leeyahay Ramadaan Kariim. Haddii aadan muuqaalka weli laa garanin, laa garay oo sii share garay, kun soo jir channelka follow dheh, hana ilaawin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad meel ku furto. Ogowna YouTube-ka waa meesha keliya aan muuqaaladeena soo gelin waay. TikTok keliya half aan soo gelinaa, laakiin YouTube-ka waxaan soo gelinaa muuqaalka oo dhammaystiran. Dhowr qof ay weydiinaysa arka hore Stagabella YouTube maalmahan yani half vis maxaa usoo dhigtaa TikToka, Facebookan keliya waa kusoo share garay. Marka haddii muuqaalkii maalmaha aa weysay, dadka dhan waxay isugu imaadeen dhanka YouTube-ka. Marka halkaas ayaa laga hormarin oo YouTube-ka subscribe dhaho, then gambaleel ka furo. Waa mahadsan tahay. Markaa ku dhahayay xulka England waa xul la yaab leh, waa xul arrintaa ku arka arrintan waaye. Hadda fiiriya, haddaaya waa taa muuqaalka bilowgiis aan ku dhahay xulka England players u ciyaaro dhan waa kuwa kooxooda u hogaamiya oo dhah guulaha intooda ugu badan leh, waana kuwa kooxooda laga aaminsan yahay lagana cabsada idin sida caadiyin players shakhsi ahaantooda. Hadda playerskaas caddeynaan ku siinaa. Waxaa ka mid a Bukayo Saka. Ilaahan kugu dharshay, ninkaan la yidhahdo Bukayo Saka waqti xaadirkan ama yani waayadii lasoo dhaafabo sooma ahayn ninka ugu muhiimsan kooxda Arsenal. Ma aaminsan waqti xaadirka inuu jiro Bukayo Saka hadda nin ka muhiimsan kooxda Arsenal. Ninkaas hadda u ciyaara xulka England, haddana xulka England weli wax tar leh yani ama yani xul awood badan muu muuqdo. Taas ka soo gudub, inta imow labadaa nin bal fiirin. Markay joogto kooxda Real Madrid, Jude Bellingham markuu joogo Real Madrid siduu yahay waa arteen. Waqti yani kulmadii ugu dambeeyay dhan ama seasonka markuu kusoo biiray waxqabadkiisa waa arteen. Wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican leh, hadduusan ahayn kan ugu fiican leh, isagoo kooxda ku cusub waxqabadkiisa waa arteen. Haddana xulka England marka la joogo, yani maku dhahay playerska eber waayo, laakiin haddana xulka waxa wuxuu u muuqda xul dansan. Okay, yarka kale yirahda Phil Foden, asagana maalmihii ugu dambeeyay waxqabadkiisa arkeen. City gool u dhalinay, laba gool, mar kale laba gool, mar kale gool caawin. Phil Foden u jeedin waa khatar caadiyan. Ka soo tag Declan Rice, markuu Arsenal joogo iyo markuu West Ham joogo wuxuu ahaa mar walba player muhiim u ahay. Waxaan ka hadlaya si dhugla ii dhegeyso, ahlunaar maanta adiga waxaan kuu sheegaya wax xaqiiqo ah waay. Ka soo tag Cole Palmer, inkastoo sanadkan uu shitay oo markuu City joogo uu keed u ahay, isaga hadda wuxuu ku jiraa ku jiraa maxaa taaga beel adi qof xanuunsan. Cole Palmer ninka ugu fiican Chelsea waaye. Hadduu asaga ahaa lahayn Chelsea 20aad iyo 15aad ku jiri lahaydbo. Koobkan hadda semifinal iyo meelahaas imaanaysan ama final maba tagi laheenbo. Palmer asagana wuxuu ku jirta kugu fiican ku jira. Ka soo tag. Midda keliya ah oo qof walba xaqiiqsan yahay oo aan shaki ku jirin waa middan waay. Harry Kane waayihiis Tottenham iyo hadda uu joogo Bayern Munich, wuxuu ninkan horta nasiib malaha sabab ninkan. Hadda ninkan Arsenal iyo UEFA Champions League way isu waayeen. Arsenal ninkan way is yaqaanaan. 16 kulan oo Arsenal uu ka hor imaaday, 14 gool uu ka dhaliyay, saddexna uu ka caawiyey. Harry Kane nin dabeer shidaa maahan. Ninkaas haddana u ciyaaray xulka England, haddana xulka England weli xul dansan waay oo aan waxba tari karin waay, xulka ficiisana aan iska celin karin waay. Intaas muhiim maha, kasoo gudub. Warkii ugu hadalhaynta badnaay labadii maalin ugu dambeysay miya mise maalintii ugu dambeysay wuxuu ahaa Mino. 5 maalin ka hor uu isku warkan soo saaray Southgate. Waa kuwaana marka saddexda goalkeeper uu soo qaato waxaa waaye John Stones, Pickford iyo Ramsdale. Defenderska markaa imaadid, Gerrard kaas waa cusub yahay, haddana waa la keenay, waa lagu soo diray Sarah Jane, haddana waa lagu soo diray. Chilwell ku jiro, Danka ku jiro, Gomez ku jiro, Konsa ku jiro, Harry Maguire ku jiro, Stones iyo Walker. Dhexda imow, Bellingham, Gallagher, Henderson Sacuudi inta ka imaad haddana dib u soo laabtay Yurub, dib u soo laabtay, Maddison iyo Rice, Bowen, Foden, Gordonkan kii Tottenham, kii waxaa waaye Newcastle khatarta badnaa waa lagu soo diray sanadkan. Harry Kane maalinlahaasuu dhaawacma laakiin dib u soo laabtay. Cole Palmer, Rashford, Saka, Ivan Toney, Brentford oo la ganaaxay iyo Ollie Watkins oo ah midka Aston Villa ciyaaro khatarta badan leh. Hadda squadkan ma xumo, waxaa ka maqan Arnold, ka maqan Sarah Jane, dhaawac uu ku maqan yahay. White ma ku jiraa meeshaan ka fiirin, ma ku jiro. Dadkaas waa dhaawacyiin amalena, White inuu dhaawac yahay amalena mise waa laga tagay miyaa ma ogi. Kasoo gudub. Ninkan la yirahdo Jack Grealish asagana waa dhaawacan yahay saa u maleynayo, ama waa laga soo tagay. Grealish dhaawaca ku ogaay. Marka playerska hadda player yani maanta la dhihi kara. Midda kale, xulka England waa xulka keliya ah playerskooda marka squadkooda aragtid waay. Waxaa laga yaabaa ugu yaraan hal qof ina aragtaa laga yaabaa oo aad ka siinin.
Laakiin xululka kale waxaa arkaysaa shan qof, afar qof aad garanayn. Laakiin xulka England waa mid kamid a xululka ugu taageera badan marka England la joogo, sababtoo dadka dhanaa taageero. Haddana saasay tahay, playerskiisa waa player kooxooda markay joogaan tayo leh, laakiin markay imaado xulka, markay imaado waa xul eber ah waa oo waxba iska celi karin. Intaas waxaa kaaga daran Miinahan aa ujeediin waa yar aan caadi ahayn waay. Waxaa xasuustaa yarkan adinka hadda la arkaysiin mar isku baxayn kulan friendly match Arsenal iyo United ay ciyaarayeen, waa ninka Arsenal dhexda ka qabsada. Waa waxaan rajeynaa kulankaas uu soo caanbaxay Mina. Waata idin dhahay waxaa soo baxay Man United, waxaa soo baxay cunug la yiraahdo Miina iyo Bambo. Waata idin dhahay oo si fani ah u sheegaa magaciisa. Marka cunugan xulka waa lagu soo dhaweeyey, waa arki doonaa cunugan wuxuu kusoo kordhiyey. Haddeertan xulkan aa ujeedid, bal hadda fiiri, dhexda fiiri, waa Rice, Mino iyo Jude Bellingham. Saas ay tahay waa arki doonaa haddana sanadkan wax ay xululka kusoo kordhi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intaas waxaa kaaga daran 23da bishan hadda aan ku jirno March waxaa wada ciyaari doono Brazil iyo xulka England. U fiirsale adiga, war England waa players macalinka eber ah maleyna saaxib Southgate. War xulka players kuma yar, laakiin asaga eber waay. Marka 23da March waxay la ciyaari doonaan xulka Brazil, isla 26da Marchna waxay la ciyaari doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo xulka Belgium oo Kevin De Bruyne halkaas uu joogo, systemkaas saxan yahay. Brazil aa kaaga daran Richarlison iyo Vini Jr iyo Rodrigo iyo cunugii lugaha buurnaa ee Real iska lahayd Endrick maa lahaa iyo meesha waa buuxa Brazil makaaga sheekeynayay. Marka xulka England sanadkan waa la bunbuuninaya, yani Soomaalida intooda badan waxaan rajeynaya inay England ay taageeraan inta badan leh. Waxaa laga yaabaa shanta qof ama dhowr qof inay Spain qaar taageerto, Argentina iyo Portugal taageero ugu badan iyagaa baystaa, sababtoo halkaas Ronaldo Messi joogo. Laakiin England nin walba kooxiisa EPL-ka players ugu jiro uu taageera, marka masti waay. Calaa ayyi xaal xulkan sanadkan wuxuu soo kordhiyay hadduu Ilaah yirahdo arki doonaa. Kuley players kuma yaro oo players tayo leh sanadka xitaa kusoo biiray, weliba form fiican ku jiro. Hadduu macallin ka faa'iideysan doono iyo haddii uusan ka faa'iideysan doono intaba arki doonaa. Calaa ayyi xaal intaas markaa uu soo gudbo xulka Soomaaliya oo umaana, marka waddanka ka dhalanay xulkeena dhiigeena oo caawa ciyaari doono xulka Soomaaliya isbaag. Horta waddankeena Soomaaliya wuu soo laabtay. Mar walba qof walba anaga naga mid wuxuu jecel yahay inuu arko xulkiisa oo guuleysanayo. Haddana caawa waxaa la ciyaari doonaa kooxda ama xulka la yiraahdo Eswatini maa laha, Eswatini miya allaha. Waxaa ii muuqda difaacii khatarta ahay Abel Gigil maa laha aa soo laabtay, yarkii madax dhalinaya. Marka xulka Soomaaliya rajooyin badan uu leeyahay runtii. Waxaan rajeynaya in xulkeena mar walba uu guuleysan doono. Waxaa arki doona, waxaa kaloo ninkan u jeedin waa difaaci noo ciyaarayay kulmada ugu dambeeyay, Bano wilow Bano yarkii dhahan waay. Yani maalmahaas TikTokiisa maalmahaas arkaya isagoo zaid u almiiteenaya kule inuu diyaar yahay u malaynaa. Ninka kaliya ee xulka igu hayo Ibrahim Ilyas, ninkan kubadiisa midinkii sheekeynaya, cunugan Kenya ku ciyaaraa, wallahi professional waay. Yarkii marka kulamada ugu dambeeyay Soomaaliya ciyaaraysay waxaa iga gadan hal cag uu riday. Okay, kooxda harta caawa hal saac ciyaari doona, Eswatini la ciyaari doona. Labadii kulan ee Eswatini ay soo wajahan ugu dambeysay hal marna ma badin, barajo xitaa maan la galin. Waa Eswatini waa aaminsanahay inay yihiin xulka ugu yarna yihiin aaminsanahay. Saasay tahayna waa kaasaa wayna garaaceen, laba marayna garaaceen. Marna waxaynu u garaaceen 2-1, marna waxaynu u garaaceen 3-0. Calaa ayyi xaal marka xulka Soomaaliya maantana waa la garaac magu jiri kara. Caawa waxaan rajeynaya inaa badisiin. Midda kale hadalna igama tagayo. Hadda kahor marka hore marka Soomaaliya ciyaaraysa soo qaylan jiray, yaa Soomaaliya ciyaari doonto, guulaha rajeynayna. Hadda shibaa iskale, hadda shaki ku gala xasla tago meel Ruush miya mise Soomaali waa isleedahay. Shib ma hadlayo, hadal miga tagay. Ciyaarta safirtanaya Soomaaliya haddii la garaacan waa ka soo hadlaa, haddii la garaacayo waa ka soo hadlaa, haddii wax garaacaan waa ka soo hadlaa. Soomaaliya hore uguma baahday, afdawar waa daab, anima hadal dad iga taga. Marka Eswatini caawa labadiina garoonka soo wada garaac waxay heshiiyaan leeyihiin. Dhiirigelin waa iga soo dhumaat aniga. Waraa 5 sano xiriir ay dhiirigelin. Dhiirigelinta maxaa dhaca asaga falanba miyaa iska soconaya. Calaa ayyi xaal waxaan rajeynaa caawa guula idin rajeynaa. Asxaabtayda qaaliga waa mahadsantiin muuqaalkii. Waxaan rajeynaa in aan halkan kusoo koobi doono hadduu Allah awoodda lagu karaan noqdo. Haddii aadan muuqaalkeena weli laa garin, laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka, follow dheh, haniga oo bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo, waa gama ku furto.